Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Waxaa igala qayb qaadanaya xagga faallooyinka wararka weriye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka habeenkan caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dhigiisa ee dalka Senegal Cabdulaahi Waad oo dalkiisa looga damaashaadayo xuska maalinta qarannimada. Ka hortaga iibka hilibkan sharciyeysnayn fadhi ku saabsanaa ayaa lagu qabtay shalay aradismooga labaad ee ka tirsan deegaanka Bulacaws ee caasimadda Jabuuti. Xagga wararka dibadda, gaar ahaan dalka Soomaaliya, booyad biyo u siday ciidamo Etoobiyan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu qarxiyey saaka caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dalka Zimbabwe, xisbiga Robert Mugabe, madaxweynaha Zimbabwe ee ZANU PF, ayaa ku yeeshay maanta shir caasimadda Harare ee dalkaasi Zimbabwe. Shir madaxeedkii hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa laga soo gabagabeeyey maanta xarunta dalka Rumaniya ee Bukares. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal hambalyaha u diray dhigiisa dalka Senegal Cabdulaahi Waad oo dalkiisa looga damaashaadayo xuska maalinta qarannimada. Dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku yidhi: aniga oo ku hadlaya magaca shacbiga, ka xukuumadda iyo magacayga gaarka, waxaad iga guddoontaa mudane madaxweyne hambalyada qaybta ka xuska maalinta qarannimada ee dalka Senegal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu rajeeyey madaxweynaha Senegal iyo ummadda reer Senegal horumar, bashbash iyo barwaaqo. Waxaana ugu dambeyn uu xusay sida ugu helan yahay inuu sii xoojiyo cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo dalkaasi Senegal. Ka hortaga iibka hilibkan sharciyeysnayn fadhi looga hadlayay ayaa shalay lagu qabtay aradismoonka labaad ee ku yaala caasimadda Jabuuti ee deegaanka Bulacaws. Fadhigani howleed waxaa guddoominayay madaxa aradismoonka labaad ee caasimadda Jabuuti mudane Cabdi Xasan, waxaana kasoo qayb qaatay guddoomiyaha deegaanka Bulacaws Abubakar Muuse Aare, wakiilo ka socday booliska qaranka, jandarmariga iyo weliba guddoomiyaha saandikada hiliblayaasha. Waxaa kaloo fadhigaasi lagu soo marti qaaday madaxda bulshada rayidka ee ku dhaqan xaafadaha aradismoonka labaad ama deegaanka Bulacaws. Fadhigaasi waxaa si aada looga hadlay halista uu leeyahay hilibka iyagu markaasi lagu qalo goobaha aan sharciyeysnayn ee ka baxsan dabaaxadaha caadiga ah ee lagu qalo hilibka. Aqoon kororsi iyo tababar ah oo loo fidinayay dhalinta wakaalada shaqada iyo tababarada xirfadaha ayaa shalay lagu qabtay macadka qaran ee maamulka dowladda ee magaciisa loo soo gaabiyo INAB. Fadhigani aqoon kororsiga ah ee tababarka ahaa waxaa guddoominayay agaasimaha guud ee wakaalada qaran ee shaqada iyo tababarada xirfadaha Cali Maxamed Kamil, waxaana uu joogay madaxa qeybta xirfadaha Maxamed Ibraahim Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca wakaaladda shaqada iyo tababarada xirfadaha. Waxaa kale oo fadhigaasi ka qayb qaatay agaasimaha guud ee dhinaca macadka qaran ee maamulka dowladda ee loo yaqaano INAB. Intii uu socday fadhigani ayaa agaasimaha guud ee wakaalada qaran ee shaqada iyo tababaradu waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay ka hortaga cudurka sidaaga, gaar ahaana dhalinta reer Jabuuti. Waxaan halkaasi kadib aanu wareysanay qaar ka mid a dhalintii loo fidiyey aqoon kororsigaasi tababarka.
Jeenkeenana dhibaato u keenayo, uu dalkeenana dhibaato u keenayo. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa markaasoo kale waxaan xagga naloo keenay oon seminaarka naloogu sameeyey inaan wax ka faa'iidaysano oon maxay ahaydeenay fursad aada u weyn maxay ahaydeen waan ka qabsano, waan ka yeelanay. Marka maxay ahaydeenay inkastoo nahay dee dhalinyartii maanta, haddana shaqaalihii maanta la qorayay aan diyaar noo nahay inaan shaqaalo maxay aan service aan fadhiisano oo maxay ahaydeenay Aan qaadno oo maxay ahaydeen sheefnimo iyo hadduu Ilaahayna garab dhigo. Dee marka waxaan leenahay dee waa inaan iska ilaalino maxay ahaydeen sidaagan VIH-ta oon maxay ahaydeen walaalaheena tabaaleysana uu hayana maxay ahaydeen aan ka Ilaahay uu ka gargaaro.
Degmada Dooraaleh oo caan ku ah iibka caanaha geela ayaa waxaa laga dareemay baryahan dambe korukac soo wajahay qiimaha lagu iibiyo caanaha geela. Koox ka socota telefishanka Jabuuti ayaa gelikii dambe ee maanta soo booqatay degmada Dooraaleh oo halkaasi dad badan ay tagaan wakhtiyada Jimcaha iyo Khamiista oo lagu iibiyo caanaha geela. Sababaha keenay korukaca qiimaha lagu iibiyo caanaha geela ayaa waxa dadku ay sheegeen inay ugu wacan tahay abaaraha jira. Maxamuud Barabokh ayaa soo waraystay qaar ka mid a dadka iibiya iyo kuwa iibsanaya caanaha geela.
Xagga waan nimadaa, waan iibsadaa caano mar kasta, waan cidaa caano geel mar kasta waan cabnaa. هذا حليب مفيد وجيد وممتاز و500 فرنك القزاز هذا.
Hooyo, qiimaha caanaha aad ku iibisaan weli wax isbedela kama muuqdo?
Kama waan annaga jilicsan waan ku iibin lahay 600, 600 baan ku iibin lahay, 700 baan ku iibin lahay. Wax iyaga waxaa inoo jabina ma jiro. Kiilooga barida 1000 fara baan laga siinaya. Ka waran cadka kiilooga 600 baan laga siinaya.
Ka waran geela noloshiisa iyo xaaladiisu siday tahay?
Waa dhibaato, dhibaato weeyaan. Cuntadu waa qaali, cuntadu waa qaali. Maxay hayday, fuulku waa qaali, daaq ma jiro. Fuulkaa baan siinaa yaaraabakida iyay ku nool yihiin. Hay.
Haye, caanaha aad ka listaan imika ahaan inigoo fuulkaa siinaya, qiimee baad ku iibisaan?
Caagadda 500 baan ku iibinaa, caagadda 500 baan ku iibinaa, nuska 250 baan siinaa. Hay.
Kolkaa qiimahani ma qiimo cusubba mise waa qiimo awel iska jira jiray?
Waa qiimo cusub ay abaartu keentay weeyaan.
Dhinaca wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, booyad biyo u siday ciidamo Etoobiyana oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qarxiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee la weeraro booyadaha biyaha u dhaamiya ciidamada Itoobiya. Weerarkani ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba qof, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga noo fadhiya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Hiraabe. Daawadayaal, warbixintaasi Mukhtaar Maxamed Hiraabe ee Muqdisho farsamo yaqaanadu waa ay noo diyaarinayaan. Bal markan isla Soomaaliya aan ku gudagalno wararkeyga. Bam gacmeed ayaa lagu weeraray habeenkii xalay ciidamo Etoobiyaan ah oo joogay magaalada Beledweyne ee Soomaaliya. Weerarkaasi kadib ayaa rasaas ay fureen ciidamada Itoobiya waxa ay sababtay dhaawaca dad rayid ah soo gaadhay. Dhinac kale, sargaal u hadlay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya kadib dagaaladii ka dhacay hadda ay ka taagan tahay cunto yaris. Markana bal daawadayaalan ka dalbado farsamo yaqaanada warbixintii Hiraabe iyo Muqdisho.
Geeriyootay, shan kalena dhaawac ayaa soo gaaray qarax miino oo saakayto ka dhacay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Qaraxani waxaa lala eegtay baabuur booyad ah oo biyaha u dhaaminaya ciidamada Itoobiyaanka ee fariisinka ku kala lahaa warshada Xayla Bariisay iyo warshadii hore ee baastada. Dad ku dhawaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa RTD-da waxa ay u sheegeen in laba ka mid ah ciidamadii dowladda ku-meel gaarka ee saarnaa baabuurka ay goobta ku geeriyoodeen, halka laba kale oo dhaawacoodu uu aad u halis ahaana loola cararay dhinaca cisbitaalka. Sidoo kale waxaa qaraxani miina uu dhaawac ka soo gaaray saddex ruux oo rayid ahaa oo xilligaasi marayay goobta uu qaraxu ka dhacay meel ka agdhow. Waana markii labaad oo muddo 2 bilood gudahooda isgoyskaasi Fagaxa qarax miino lala eegto baabuurta booyadaha ah ee u dhaamiya ciidamada Itoobiyaanka biyaha, kuwaasoo fariisinka kula warshadii hore ee baastada, iyadoo booyadii tan ka horreysana ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka mid ahaa ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo booyadaasi la socday. Gees kalena, afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa weerarkii shalay ay xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen tuulooyin hoostaga degmada Cadaada ee gobolka Galguduud ku tilmaamay inuu ahaa mid guulaystay.
Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamadii ka soo horjeeday ay ka dileen ku dhowaad 20 askari, isagoo sidoo kalena sheegay inay kala wareegeen hub iyo saanad kale oo aada u fara badan. Dhimashada ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo hubka iyo saanada kale ee laga qaatay ciidamadaasi waxaa isna dhinaciisa ka qiray taliyaha ciidamada gobolada dhexe ee dowladda ku-meel gaarka Daahir Shidan oo la hadlayay idaacadaha Muqdisho. Dagaaladana ka dhacaya gobolada dalka qaarkood ayaa waxay u muuqanayaan kuwa ka wareejiyey rabshadihii iyo iskahorimaadiyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho ayna ku wareegeen gobolada dalka qaarkood. Mukhtaar Maxamed Hiraabe, RTD, Muqdisho.
Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah dalka Maraykanka waxaa laga xusay sanad gurihii 40aad ee kasoo wareegay markii la dilay Martin Luther King oo isagu waa nin si aad ugu halgamayay dadka madowga.
Gobollo badan oo ku yaala dalka Maraykanka waxaa laga xusay maamuuska dhimashadii Martin King oo hadda ay ka sokayso muddo 40 sannadooda. Waxaa xasuus loogu muujinayaa kaalintii uu soo galay sidii ay madax bannaani u heli lahaayeen dadka madowga ee ku dhaqana dalka Maraykanka wakhtigaasi. Waxa uu dhintay sanadkii 1968-kii isagoo lagu dilay rasaas. Taariikh weyn ayaa uu ku lahaa dadaalkii siyaasadeed ee madax bannaanida dadka madowga ah. Waxaa Martin uu isku hawlayay sidii dadka madowga uu ugu tilmaami lahaa xaquuqdooda in ay la siman yihiin dadka caddaanka ee Maraykanka u dhashay. Waxa uu qabanqaabinayay xaflado kulamo ah oo dadku ay kasoo qayb qaadanayeen, isagoo hadal khudbadaa markaasi u soo jeedinayay oo ku dhiirigelinayay in xaquuqdooda ay u siman yihiin dadka caddaanka ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Habeen keliya oo uu soo qabanqaabiyey isku soo bax ayaa weerar lagu soo qaaday ay ku dhinteen ilaa dad gaaraya 30 qof. Kadib kolkii ciidamada Maraykanka ee caddaanku ay weerar kusoo qaadeen ayaa dhibaatadaasi ahayd mid timiday habeenkaasi oo ahayd wakhtigii la dili doono ka hor. Dadka madowga Maraykanka ayaa iyagu ka hadla taariikhda dilka Martin King iyo sumcadda uu ku lahaa bulshada madowga ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waa ta maanta iyadu keentay in nin madow ah oo ka soo jeeda uu ka qayb qaato arrimaha dhinaca siyaasadda ee dalka Maraykanka, ninkaasi oo isagu ah Senator Barack Obama oo isagu ka socda musharaxiinta xisbiyada ama xisbiga Demokraatka ee haatan isagu ku loolamaya doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka ka dhici doonta dabayaaqada sanadka 2008, gaar ahaan bisha November. Barack Obama waa senator ka soo jeeda xisbiga Demokraatka, waa nin madowa oo isagu ka mid ah ragga siyaasiyiinta ee maanta ugu awooda weyn dalka Maraykanka, gaar ahaana ka socda xisbiga Demokraatka ee la loolamaya Hillary Clinton oo iyaduna ah senator ka socda xisbiga Demokraatka.
Dalka Colombiya kooxda Faarka ayaa la sheegay inay ku gacan seedheen in ay qaabilaan kooxda dhinaca gargaarka bini'aadantinimo ee ka socotay dalka Faransiiska.
Kooxda ururka Faarka ee dalka Colombiya ayaa diidmo ka muujisay inay qaabusho kooxda Faransiiska ee u socota howlaha dhinaca samafalka. Kooxdaasi oo la socota dawrad soo cagadhigatay garoonka military ee ku yaala dalka Colombiya waxay iskugu dhafan yihiin dhakhaatiir iyo xubno xagga samafalka qaabilsan. Kooxda samafalka Faransiiska waxa ujeedadoodu ay ahayd inay la kulmaan dadka maxaabiista ee weli gacanta ay ku hayso kooxda fallaagada hubaysan ee FARC ee kasoo horjeeda dowladda dalka Colombiya. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa isagu dadaal weyn ka muujiyey sidii loo soo dan lahaa qaybo ka mid a dadka maxaabiisan lagu haysto meelaha kala duwan ee dalka Colombiya ku yaala ee kooxdaasi hubaysan ee FARC iyadoo ay ka dagaalamayso. Waxaana kooxdaasi FARC ay iyadu sheegtay in tallaabooyin kala duwan ay ka qaadan doonto sidii markaasi ay weerar xoogan uga geysan lahayd saldhigyada ciidamada militariga ee dalkaasi Colombiya ay leeyihiin mustaqbalka inagu soo eedan. Waxaa mas-uuliyiinta dalka Venezuela, khaasatan Hugo Chavez, madaxweynaha waddankaasi, uu isagu tilmaamay dadaalka uu galay oo isagoo ka hadlay xaaladaha iyo dhibaatooyinka haysta dadka maxaabiista ee fallaagadaasi gacanta ay ku hayso, taasoo lagu dadaalay in dhowaanta lasoo daayo ilaa lix qof.
Oo maxaabiis ahaan markaasi ay u haysatay kooxdaasi fallaagada. Waxaase hadda luntay kalsoonidii iyo xidhiirkii aan la lahayn, ayaa yidhi kooxda Faarka ee hubaysan ee kasoo horjeeda xukuumadda dalka Colombiya, sidii xal loogu heli lahaa dadka weli la haysto ee maxaabiisaan ay kooxdaasi u haysato. Dhinacyada iskaashatooyinka bulshada ee dalka Faransiiska iyagu ku dhaqan ayaa iyagu ku kulmay isku soo baxyo ay ku muujinayaan sidii taageero buuxda lagu geysan lahaa dadka maxaabiis ahaan ee shisheeye ee iyagu lagu hayo dalka Colombiya gudihiisa ee kooxdaasi FARC haysato.
Dhinaca qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Zimbabwe, xisbiga madaxweyne Robert Mugabe ee ZANU PF la yidhaahdo ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta dalka Zimbabwe ee Harare, waxaana ay ka arrisanayeen wareeg labaad ee doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi Zimbabwe.
Tan iyo kolkii laga soo gudbay codbixintii guud ee dalka Zimbabwe ka qabsoontay bilowgii toddobaadkan, ayaa madaxweynuhu hawsha ay ka dhammaanaysay waddankaasi Robert Mugabe ayaa la kulmay xubnaha golihiisa xukuumadda iyo dadka ay saxaabta yihiin ayaa uu kula kulmay guriga xafiiska madaxtooyada ee uu ka degan yahay caasimadda Harare ee dalkaasi Zimbabwe. Dhowr maalimood ayaa laga joogaa codbixintii ka qabsoontay waddankaasi, taasi oo ahayd tii golaha baarlamanka iyo tii madaxtinimo ee waddankaasi. Waxa uu la kulmay xubnaha golaha xukuumadda oo ay isla soo qaadeen kaxaajoodka qabanqaabada iyo uu sii tabaabulshaysaha wareegga labaad ee codbixinta madaxtinimo ee waddankaasi dhowaanta laga sugaya inay ka dhacdo. Ninkan oo ah mas-uulka ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta u qaabilsan dalkaasi Zimbabwe ayaa isagu sheegay in xukuumaddu maanta ay ka xaajoodeen arrimo kala duwan sidii loogu sii tabaabulshaysan lahaa codbixinta madaxtinimo ee waddankaasi ka dhici doonta. Wargeysyada waddankaasi ka soo baxa ayaa si weyn iyagu uga hadlayay arrimaha dhinaca siyaasadda, siiba kaalinta xisbiyada mucaaradku ay ku tala jiraan in guulo ay iyagu ka sheegteen codbixintii wareegga koowaad ee dhowaanta waddankaasi ka dhacday, oo iyagu ay sheegeen in natiijo wanaagsan ay kala kulmeen, taasna ay keentay mid dowladdu ay dib u dhigtay natiijooyinkii loo sugayey in si deg dega loo shaaciyo. Waxaa xisbiyada mucaaradku ay ku niyadsan yihiin in hadda ay ka qayb qaataan wareegga labaad ee codbixinta madaxtinimo ee dhowaanta waddankaasi ka qabsoomi doonta.
Hogaamiyaasha wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa maanta usoo dhammaaday shir madaxeed uga soconayay magaalada Bukares ee xarunta dalka Rumaniya. Gabagabadii shirka NATO ayaa madaxda gaashaanbuurta NATO waxa ay shir la yeesheen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jaap de Hoop Scheffer ayaa tilmaamay in jawi wanaagsan ay u dhaceen kulankaasi, balse ma uu sheegin wax guula. Dalka Afghanistan afar qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen oo saddex boolis ay ahaayeen shirqool qarax oo ka dhacay gobolka Helmand. Wararkaasi iyo qaar ka mid a wararka caalamka bal markan haynu la soconno. Dalka Afghanistan afar qof ayaa ku dhintay maanta shirqool qarax oo ka dhacay gobolka Helmand ee ku yaala koonfurta dalkaasi. Shirqoolkani waxaa qirtay kooxda Taalibaan, waxaana loola jeeday baabuur ay lahaayeen ciidanka dalkaasi Afghanistan. Caasimada Bukares ee dalka Rumaniya waxaa maanta laga soo gabagabeeyey shir madaxeedkii gaashaanbuurta NATO, waxaana shirkaasi uu ahaa mid ay ku kulmeen madaxda fara badan oo ka socda wadamada gaashaanbuurta NATO. Maraykanka iyo Ruushka ayaa yeeshay wadahadal dhab ah, balse waxay ku kala duwan yihiin arrinka ku saabsan lidka gantaalaha Maraykanku uu doonayo in uu dhigo qaaradda Yurub. Barnaamijka cunada adduunka ayaa iyagu waxay ka deeriyeen inay ka jirto xaalad cunto yaris adduunyada, waxaana taasi ugu wacan ayaa la yidhi korukaca qiimaha waxyaabaha luquuto iyo betrolka. Barnaamijka cunada adduunku waxa uu dalbay in wadamada deeqaha bixiya ay ku yaboohaan lacago fara badan oo la doonayo in markaasi lagu xoojiyo kaalmada dhinaca cunada ee la siinayo adduunka. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Waxaa igala qayb qaatay warka habeenkan caawa Maxamuud Barre Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah hadduu Rabbino aqbalo, inta ka horeysa dhammaanteedaba waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.